Waxaa ka mid a adraarta iyo dhibaatooyinka internetka uu leeyahay waxaa la yidhahdaa alidmaan, inuu ruuxu adhabtar ku noqdo, caado uusan goyn karin oo ka gu'i karin inuu ku noqdo, wakhtigiisii oo dhanna halkaa gala ama wakhtiga badankiisa halkaa geliyo. Dadka qaar baa say ugu jiraan, marka dambe wuxuu noqonayaa shay naftiisu la qabsato uusan dayn karinba, maba dayn kartidba. Waxaad moodi haddaad ka go'do kaana adoo cunto waayo kale, adoo gaajaysan oo kale, adoo ooman oo kaleeto, ma joogi kartid. Wuxuu noqday ruuxu sidii dadka yacni mukhadiraadka maandooriyaha isticmaalo oo kale. Ruuxa maandooriyaha isticmaalaayay ma dayn kara, kamana maqnaan karo, leanna jidhkiisii baa la qabsaday. Dad fara badan marka waxay noqdeen noocaasoo kale, maandooriyuu ku noqday, markaasayna ka joogi karin, ma dayn karaan, maantao dhan waa ku dhex jirayaan. Waxa ay ka shaqaynayaanna garan mayse. Kan ka guuro kan gal, yaa kan ka tago kan fiiri, kan bal ka tago haddana kan fiiri, midba mid uga guur, midba mid uga tag. Natiijadu maxay noqotay marka? Natiijadu waxay noqotay wakhtigaagiyo lumay. Ama ha noqdo kuwa ciyaaraha iyo kuwa waxyaalaha lagu maaweelada iyo lagu daaho, ama ha kuu noqoto kuwa dardashada, sheekada iskamalayacniga macnola'aanta ah iyo komantiyada macnola'aanta ah, ama ha noqdo kuwa kaleeta ee xumaanta intaa ka siyaasanay ay ka jirtaba ha noqoto. Sidaas daraaddeed wakhtigaagu waa qaali. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mida waxaan faa'iida ku jirin inuu isaga tago. Wakhtigaaga ilaali. Adiga dhan wakhti baad ka kooban tahay, saacadaha ku maraya waa wakhtigaaga, waa cimrigaagii waay. Wakhtigaaga meeshaad ilaashan lahayd meeshanaad ku jirtaa, saacado wa saacado wa saacado wa saacado. Dadka qaarkood waxaa laga yaabay inay maalinba inay ku jiraan. Wakhtigii lun wax lagu baran lahaa, wakhtigii lun lagu shaqaysan lahaa, wakhtigii lun carruurta lagu tarbiyayn lahaa, wakhtigii lun reeraha lagu dhaqi lahaa, wakhtigii lun adduunyada lagu camiri lahaa, wakhtigii lun ummadda lagu maamuli lahaa, wakhtigii lun lagu cibaadaysan lahaa, kulli maxaa lumiyey? Waxaanaa lumiyey. Hay, maxaa faa'iido marka lagala yimid intaasi hal luntee, maxaa natiijo ah? Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ma koobi karne waaweyn in lagaga mashquulo Ilaahay taacadiisa iyo gudashada waajibaadka diinta, cibaadaadkii. Allana Qur-aanka Kariimka markuu sheegayey khamrada iyo khamaarka sababta loo xarimay, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaa loo xarimay inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, inuu dhexdiinna dhigo shaytaanku cadaawad iyo isnacayb, wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa, Ilaahay dikrigiisiiyo salaadana inuu idinka celiyo. Waa khamradiiyo khamaarka sababta loo xarimay. Internetka dadkaa lagu kala dilaa, qabaa'ishiibaa isticmaasha, intii ummadda kala geynaysa baa isticmaasha, shar oo dhan baa ka socda. Sidoo kaleeto waxaa lagaga mashquulaa cibaadadii, Ilaahay dikrigiisa waa lagu jiraa, aadaankii baa dhacaya, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waa lagu jiraa, dan lagama laha. Salaadiiba haddii la yimaado masaajidka dhexdiisii buu inugu dhex jiraa musiiba, leanna waxa weeye mobayladii baa la wataa. Salaadda marka la gelaya dadka qaarkood waxa ugu dambeeya ee salaadda marka gelayaan ay daalacdaan waa internetka inay galaan waay, inuu WhatsApp-ka fiiriyo, Viber-ka fiiriyo, YouTube-ka galo, Facebookka galo, ilaa uu galana salaadba ma geli karo. Dadka qaarkood ishaydaan saaray, salaadda markuu assalaamu calaykum yidhaahdo ka baxo, astakfirullah isagoo dhin buu mobaylka la soo baxaya, markaasusaa u fiirinaya, ya xataa astakfirullah ma dhihi. Nin walaalaha ka mida wuxuu ii sheegay, nin baan ku garab tukanayay buu yidhi, salaadda gudaheedii isagoo ku jira, salaadda gudaheedii isagoo ku jira baa telefoonkii shanqaray. Intuu la soo baxay oo uu fiiriyey oo uu rogrogay ayuu gashaday, salaaddiisiina waa sii watay. Waa salaadda dhexdeeda. Bilaahi calaykum, maxaa laaban marka? Wakhti ma jiro, cibaada ma jirto, diini baaba'day, cilmigii baaba, dalabatulcilmigii diinta baran lahayd aaway, intooda badan halkaasaa lagu mashquulsan yahay. Ninkii sheekha ahaa ee wax laga baran lahaa, intii wax laga faa'iidaysan lahaa, waxaa la leeyahay aan isla kaa sawiro. Waxaa lagu dagaalamayaa naftu uga dhacaysa aan isla kaa sawiro, war cilmiga ka qaado, sawir waxba ku tari maaye. Ya Aafo ummaddii la qabsay, nalala tag, taladannadii gacantannada kuma jirto, aafaa dhacday. Adduun iyo aakharaba waa khasaarsannahay. Waxaa ka mida dhibaatooyinka ugu badanee internetku leeyahay qoysaskii oo burburay. Qoysasku hadday burburaanna mujtamacii burbur, leanna mujtamaca iyo bulshadu waa qoysas isu tegey. Qoysku hadduu burburo mujtamacuna burbur. Qoyskii waxaa burburiyey internet baa burburiyey. Ilmihii waa dayacmeen, hooye mas-uuliyaddeedii gabtay, odaygii mas-uuliyaddiisii gab, carruurtii dhinac kaley u foofeen. Miyaad aragtay hal qol baa lagu wada jiraa, aabbihii dhinac buu u mashquulsan yahay, badweyn kaleu ku jiraa. Hooyadii dhinac kaley u mashquulsan tahay, badweyn kaley ku jirtaa, lama sheekaysanayo. Carruurtii badweyn kaley ku jiraan. Mid walba qolo kalaa haysata, mid walba qolaa u talinaysa, qolo kalaa maamulaysa. Ma gurigaasaa dhisnaanaya? Hooye ma jirto, mas-uuliyaddeedii dayacday, gurigii waa isku dhex yaacsan yahay, carruurtii waatan, odaygii warkiisa iska baddaa. Guryaheenni waa burburayaan, furitaankii baa batay, xuquuqdii baa la gudan waayey, aafadaasaa socota, guryihiina inaga burburay. Hadday guryuhu inaga burburaanna waxba inooma laabno. Waxaa ka mid a aafaadka ka dhashay internetka mustawihii tacliinta iyo waxbarashada carruurteenna hoos u dhacay. Waxbarashadii carruurtu hoos bay u dhacday, leanna waxa way ilmaha maskaxdiisii loo baahnaa inuu geliyo ama waxbarashada diiniga ah, midda maadigee nafciga leh, wuxuu gelinayaa inuu mawaaqic kaliya meelo kale maanta dhan ku mashquulsanaado. Qalbiga bini aadamka iyo maskaxdiisuna laba ma ahe, waa hal shay. Hadduu mashquuliyo ka kale meel ugama bannaana. Maa jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfihi. Hal qalbi baynu leenahay, hal maskaxna waan leenahay. Taasi hadday wax buuxiyaanna meel kale kama furra. Carruurteennii wax baran lahayd baddaasay ku jiraan. Walilasaf waxaa wax aad looga xumaada ah in badan oo ka mida innagaa siinay. Miyaad aragtay ilmo 8 jir oo 10 jir ah oo loo iibinayo moobaylada kii ugu dambeeyey? Miyaad aragtay ilmo 10 jir ah oo iPhone wata, iPhone ya iPad wata? Waar muxuu ku samaynayaa? Igaga ciyaar baa la leeyahay, ku mashquuli. Xaggee buu ku jiraa? Weli maskaxdiisu ma samaysmin, waasic diiniya ma leh, ma kala garanayo waxan, ma kala shaandhayn karo waxan maxaa fiican maxaa xun, ma kala shaandhayn karo. Adigoo waalidana wixii baad badweyntii baad ku sii daysay. Markaasaa waxaad tidhi iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa, biyaha iska jir baad tidhi intaad badweynta ku tuurto. See buu biyo isaga jiraay? Adaa ku dhex tuuray. Aaway mas-uuliyaddii? Aaway waalidnimadii? Aaway wixii Ilaahay ku raaciyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Arajulu mas'uulun raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Nacam, carruurteennii tacliin iyo dhinac walba burbur baa ku dhacay internetka aan ku sii daynay sababtiisa. Aafaadkiisa waxaa ka mid ah mashaakil fara badan oo caafimaad buu leeyahay. Jidhkaaga uma roona caafimaadkiisa inaad maanta dhan internetka hor fadhido. Sidaas daraaddeed baa khubaradu waxay tilmaamayaan caafimaad xumada ka dhalata waxaa ka mida jidhka soo gaadha cayilka siyaadada ah. Ma dhaqaaqaysid, mana socsoconaysid, meeshaad maanta dhan fadhidaa, jidhkaagii waa isgelayaa, waadna cayilaysaa. Cayilkuna cudur oo dhan buu asal u yahay. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ka dhasha lafdhabarta oo adkaata iyo murqahoo bini aadamka gala, iyadana cudurro badan baa ka dhasha. Luqunta oo iyadana xanuun keenta, laftaa dhabarkee hoose oo iyadana kala durugta. Waxaa ka mid a xanuunnada ka dhasha indhahaaga araggoodoo daciifa. Imise cudur oo jidhkaaga soo gaadhay, cudurro nafsiya sidoo kale. Ruuxu wuxuu bini aadam ku yahay inuu dadka la mucaamaloodo, saaxiibbadii la noolaado, socdo, la sheekaysto. Laakiin markaad bad kaleeto ku dhex jirto, waxay leeyihiin ruuxii waxaa ku dhacayo ikti'aab, qalaq, isla hadal, inuu dadka ka dhex baxo, inuu dadku la noolaan lahaa intuu ka fogaado, mar walba jeclaado inuu keligii u noolaado, meeshaa uu ku jiro. Dadka kaleeto maba raboba, sheeko kale ma rabo, yaa cid kale inuu la sheekaysto ma rabo, halkaasuu rabaa inuu ku jiro. Ikti'aab waay.
Waa qalaq, waa intiwaa'iya, ruuxiioo dib isugu noqday waay. Cudurro badan buu leeyahay, dad badanna maanta haya. Waxaa ugu dambaysiinaya jaraa'imta iyo dembiyada waaweyn, gaangiska wax dhaca, mukhadiraadka iyo maandooriyaha, beenta iyo kadibka, cisaabaadka ijraamka ka shaqeeya, ayaguna halkaasay ku jiraan. Dhallinyaro fara badan oo dil iyo wax burburin iyo dhiigdaadin iyo qas halkaasay ka bartaan, bal wax qarxin iyo wax kharribid iyo amnigoo lagu ciyaaro halkaasaa laga bartaa. Carruurtaada markaad ku sii dayso, filimay daawanayaan, dhaqamay daawanayaan. Waa dhaqamada bara carruurta yarta iyo da'yarta barta wey jaraa'imta iyo dembiyada sida loo sameeyo, sida wax loo dilo, sida wax loo kharibo, sida wax loo dhaco, sida wax loo burburiyo ayaa laga baranaya. Warka murtidiisu waxa weeye, internetu waxa weeye waa qol qashin oo dhan ku jiro, waxoogaa yaroo nafcigana ku jiro. Qashin noocuu dooni ha noqdo, caqiide ha noqdo, akhlaaq ha noqdo, bulsho ha noqdo, maali ha noqdo, qashin oo dhan baa ka buuxa, waxoogaa yar oo nafci oon badnaynna waa ku jiraa. Dariiqadii waxaa lagaaga baahan yahay inta nafcigana aad ugala bixi lahayd, dhibkaa iyo aafadaa ballaadhanna aad uga badbaadi lahayd, adiguna aad uga badbaadi lahayd, ehelkaagiiyo carruurtaadana aad uga badbaadin lahayd. Haddaadse istidhaahdo meesha nafci baa yaalla wax ka raadso, waxaa aad ula yaabaa dhallinyaro aan aqoon diineed lahayn oo mawaaqicdaa iyo meelaha ka raadsanaya, diin ka raadsanaya iyo caqiido saxsan. Waxaa laga yaabaa inuu la gacanta u galo shiici, waxaa laga yaabaa inuu gacanta u galo muctasili aayado daliilinaya, waxaa laga yaabaa inuu gacanta u galo fikrad kaloo haddaama ah oo qur-aan iyo sunno daliilinaysa. Maalinta dambe wuxuu soo baxayaa isagoo shiici ah, isagoo muctasiliya, isagoo ladiiniya, isagoo waxba rumaysnay. Sababta waxa weeye meel xun buu wax ka raadiyey. Meeshaasi waa meel halisa, waana imtixaan maanta waxa laga qaban karaa ay yar tahay, laakiin waxaa laasima inaynu khatarta ku baraarugsannahay, wixii nafcigiisana si fudud aynu uga qaadan karno, dhibkiisana inagoo dareensan aynu ka taxadari karno, iska ilaalin karno, innagay ilmaheenna iyo carruuraheenna iyo inta aynu mas-uulka ka nahay iyo ummadda guudba. Waxaan kaga hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala khudbo kale ama kelimo kale siyaabihii laysaga ilaalin karaa adraarta iyada, waxoogaaga yarkee nafcigee ku jirana loogala bixi karayo ayaynu kaga hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacala. Saluu وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.